Masaladaa fuqahadu waxay ka qaateen beledka lagu nool yahay haddii kuwa qumay ahoo wax cawriyo oo dadka isha ku dila ay joogaan, ninka xaakimka ahi waa inuu soo ururiyaa oo kaam ku xareeyaa oo halkaa ku masruufaa, bal inta wax iska beddelayaan xaalkooda si ummaddu uga badbaado. Anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno, galab casara ayaa qoys qof dumara u timi. Markaasaa anigu marka ficilku dhacay baan imi gurigii. Qof dumara albaabkii dambe ka soo gashay guriga, ninkii reerka lahaana ma joogo. Qoftii dumar ahaydna talow masuuligay ku jirtay mise xaafadaha deriskay u wareegtay. Dabeetana qoftii dumar ahayd baa carruurtii yaryarayd aqalkii ka furtay. Inan yaroo reerka joogtay oo 3-4 jir ah ayaa marka aqalka daaradiisa socsocota. Islaantii waxay tidhi, "Hooyo ma joogtaa?" "May, ma joogto." Dabeetana oo inantan yaree quruxda badanee cad ee aqalka dhex socosocotaa ee Carabta la moodaa Yamaniyaddaa maxay ahayd? "Waa walaashayo." "Haye, soo xidha albaabka, waa tegayaa." Albaabkii bay ka xidheen carruurtii. Markay soo noqdeen, inantii dhulkayba taallaa, afkiina waa qalloocday, abuurna afkii ka sii daynaysaa, saasay u khikhleeda inantii. Anigu markaasaan soo gaadho u imi, saddex jeer baa afkeedii qalloocday. Halkaasuu marka hore u qalloocday, dhakhtar iyo waxbaa la geeyey, Qur-aan baa lagu akhriyey, wuu soo noqday, afkeedii midig buu haddana u qalloocday. Markii saddexaad buu soo noqdayoo meeshii horuu haddana u qalloocday. Markii afaraad baa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa qof weyn oo 20 ku dhowo joogta, laakiin aad ka dareemayso afkeedii in wax ka sii yihiin, weli qof shimbir ku dhacday oo kale aad moodayso. Ta'hiirka ishu ay leedahay weeyaan. Waxa aanu goobjoog u ahaa qof intuu dukaan mahayrad furtay, mahayraddii cuntadii intuu kariyey maalintii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay bilaash. Nin cunnada yaqaan, karinteedana wuu ahaa maqaaxi. Dadkii cuntaysiinaya mid ka mid ah dadkii baan annagu ka mid ahaa, maalintii qadada wax ka cunayay. Nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cunnada yaa kariyey?" Markaasuu wuxuu, "Anigaa kariyey cuntada, waa ka bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan madaa kariyey." "Haa." "Warniyow, cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay." Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenayay baa ku qubtayoo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muluq lama arag. Kiibaa ku dhuftay isha meesha ku qadaynayay. Markii haddaanu ognay inuu bele yahay, waxaan dee odhan lahayn moogta, war maasha Allah dhe iyo waxaa, laakiin waa la mashquulsanaayo, waa la qadaynayay. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahy, "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah." Wax markaad isha ku dhufatid, maa sha Allah dhe, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeey. Adigu waxaa dhici karta inaadan isogayn oo aad wax cawridid, mararka qaarkood ku legadid, iyo nin caanbaxay oo bahasha dilaa ku ah bay dadku kale yihiin. Sidaa awgeed baa Cumar ibnu.